Jabuuti isu diyaariyey. Hadday shaqayn weyday, suudkii intuu dib isaga saaray buu qamiis ku soo degay. Cumar Iimaannimay dhahaan oo baadicaddo ah, dadka ugu aqoonta badan diinta islaamka Soomaalida ka midka ah, ayaa markaasi Xisbul Islaam guddoomiye ka ahaa. Intuu ka qaatay ayuu ma arkaysa xabadda ka bilaabay magaalada Muqdisho dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ogeyn in ilkaha xataa biinse ay kaga siibeen nimanka la yidhahdo shabaabka markaas, ilaan shabaabka urur urur ag yaalla ma ogolayn. Aljasiira kanaalka waxaa joogay nin la yidhahdo Fahad Yaasiin, biinsay ilkaha kaga siibeen Xasan Daahir, ilkaha dibaa loogu geliyey. Soo dhowow Sheekh Qaasim, ku soco bartaada ka wad, telefoonkana u dhowow adoo raalli ah Sheekh Qaasim.
Aad iyo aad aadanow, hawada hadday iga humaato iga raalli ahaada, waxa weeyaan runtii aadan
Telefoonka un u dhowow adoo raalli ah, ku soco.
ha runtii aadanow, waa waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan waxay u baahan yihiin.
Su-aashayda aan kugu celiyo marka. Xasan Daahir konkreetkaan taabanaynaa. Dowladda federaalka gaalo waayuu lahaa, fadwadiisii kumanaanaa ku dhimatay. Haddaba dowladdii ilaa hadda kitaabka laguma maamulee, dastuur gacanku samaysaa lagu maamulaa. Isagana gaalow ka aaminsanaa dowladda. Dowladdii iyada ahayd haddii uu yidhahdo waan u tanaasulay iyadoon kitaabkii qaadan, isaga xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ma gaalba?
Ma hadda asigu dawladdu kala qaadaya, wuxuu leeyahay Xamse waa nin soo dhow dhow, waa nin xaafidul qur'aana, waa nin
Ha, laakiin shalay dowladda oo dhan waa murtaduu lahaa soomaan, askarta xataa hala dilo, wixii u adeega hala dilo. Haddana macnihii tafaariiq miya?
ha hadda
Baash marka Sheekh Qaasim baasha dan miya? Aniga danta meesha iga gasho diinta waa tafaariiqayna, macnuhu ma saas ah?
hadda mabda'a oo in diinta la tafaaruqeeyo, marna jumlo lagu socdo, waa wax Soomaaliya ka cusub ma aha. Robow baad ujeedaa, ninka la yidhaha Robow mar hore wuxuu lahaa dowladahan dhan waa gaalo. Sheekh Shariif ka soo bilow, waatuu dhihi jiray reer galbeedku waa gaalo, Cabdullaahi Yuusuf waa gaal. Haddana la fadhiistay oo Cabdullaahi Yuusuf la weydiiyey, war ninkii murtadka ku lahaa hadda maad la heshiinaysaa? Hadda Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista wuxuu yidhi, war wuxuu sheegay murtadka aniga ma aha, kursiga ayaa murtad ahaa, kursigu wey. Marka Sheekh Shariif markii kursiga loo dhiibay murtadnimadii waa iska dhaaf. Marka dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya jooga hadda waxoo dhan waa wada dan. Aniga maba qabinba shabaab xataa in la yidhaahdo dad xagjir weeye, khawaarij weeye, ma qabin. Dad kursadoon weeye, kursadoonna khawaarij ma aha. Diinta islaamku waxay leedahay waa in la yidhaahdaa wax la yidhaahdo buqaad baa la yidhaha. Buqaadku waa loola heshiiyaa, waa loola dagaalamaa labadaba.
Waaya, Xasan Daahir Aweys sababta Xasan Sheekh uu uga wareegtay Xamse marka hadda waan u tanaasulaa gaalnimadii aan ogolahay uu leeyahy maxay tahay?
Laakiin Soomaalidu Hadda laba mid weeye. Ma dhinac haddii la fiiriyo waa siyaasad, waa la siyaasadaynayaa oo waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa macquul ah inuu ka dambeeyo, uu leeyahay fursaddan kaga faa'iidayso ninkan waa aad aad iyo aad
Sidii maalinguur ku soco, sidii maalinguur oo kale haye.
Sidii maalin guur isku soo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore maalin guur intuusan isku soo dhiibin ka hor cidna ka tegi mayno, ciddii isu soo dhiibisana cafin mayno ayuu lahaa. Isla markii markuu meesha tagay wuxuu leeyahay waa daasheen, cibaadaysta kaaliya. Intaan maalin guur issoo dhiibin 2 maalin ka hor khudbadiisa waxaa ku jirtay dad waaweynaad noqoteen, waa daasheen, kaaliya markaan cibaadaysta oo ilaahaba dadka cafiyey, anigana waa idin cafinaynaa. Hadda saa kuma tegin. Gaalkacyo markuu tegaayey waxaa laysku ogaa shabaab loola dagaalamo, ciddii lasoo qabtana xabsiga dhex loo gudbiyo, dhaqan celin loo celiyo. Ma ahayn in qolo la wareegto oo la yidhahdo asigana uu yidhahdo kaaliya cibaadaysta. Taa macnaheed waxa weeyaan madaxweynuhu in la bedbedeli karo oo waxyaabo badan laga bedeli karo arrimihiisa. Tan labaadna hadda Xamza, marka ninkan la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys, waxaa ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud inuusan cafis ka rabin. Weli waxaa cajiib ah Inuu kala saaro madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa kala saaro, uu leeyahay anigu Xamsan ka rabaa cafinta, cid kale kama rabo. Marka waa waxyaabo aniga aan fahmi la'ahay. Marka waa siyaasad. Waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga kor qaado sidii maalin guurba loo soo dhiibay oo Xasan uu ka hadli waayey oo ilaa iyo in la dilo uu ku sikay laba jeer. Haddana waxaa la rabaa Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweysna la yidhaahdo Xamza cafiyey. Xamzan inuu cafin karo ma u malaynayo. Ma cafis madaxweynaha ku qoran dastuurka waxaa ku qoran madaxweynaha federaalka ayaa wax cafin kara, ma cafin karo ra'iisul wasaare kuma qorna. Marka in isiga Xamzan wax ka dalbaday, cafiska Xamzan ka dalbaday, hadda ulajeedo gaar baa jirta oo asagana loo soo dhisay, madaxweynaha la rabo in lagu xumeeyo, waxyaabo kale ayaa meesha ku jira. Haddii laakiin asiga la fiiriyo Xasan Daahir Aweys hadalkiisa wuxuu u ekaa nin hadal loo soo sheegay la yidhi dheh saa dheh la yidhi. Waxaa kale u ekaa nin raba shabaabka inuu boos u sameeyo. Ilaan Xamza waxba ma kala reebin, wuxuu yidhi shabaabku iyo nimankan Yahuuddu waa isku mid buu yidhi, hal waduu wada marsiiyey. Marka waxay rabaan inay ka soo reebaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad in shabaab loo soo celiyo, la yidhaahdo war dadkan dad fiican weeye, waana towbad waa laga aqbali karaa, oo Xasan Daahir Aweys inuu bilaabo, kadibna la yidhahdo haloo la heshiiyo. Marka waxyaabahaas ama Xasan Daahir Aweysba looga dhigay wafdigii wada heshiisiinta shabaab iyo maaragta xukuumadda la yidhaahdo, waxyaabahaas inay jiraan ayaa laga yaabaa qaabku u hadlaya Xasan Daahir Awees.
Marka shabaabkan Xasan Daahir in la laayo ma ogola, Xuseen Caydiid in la laayo ma ogola. Marka Habargidir iyagu shabaab in la laayo maxay u diidan yihiin?
Hadda siday muuqato ayaga uguma talagelin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud u laaynayo, uguma talagelin. Habargidir waxay ugu talagashay shabaabka inay dad ku laayso, ayadana ay ka badbaado. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii dhan uu tirtiraya asiga, marka waxula layskuma ogeyn. Ilaa Xasanow in la fiiri, kan Gaalkacyo ku dhimanayo waa shabaab, kan la dilayo waa Saleymaan, kan dadka dilayo waa Saleymaan. Ayaga waxaa ma filanayn. Ilaan waxaa la yidhi wamaa yulxiqu makri sayi ilaa biahli. Ilaahay wuxuu leeyahay makriga khiyaanada ninka samaynayo ma haleesh ilaa asiga maahane. Marka Habargidir waxay filanaysa ma wuxuu Xasan hadda la yimid qaylada Xuseen ka yeersiisay qaylooyinka hadda qayladhaan.
Waaya Sheekh Qaasim, Xamse iyo Robow way isku dhow yihiin. Sidoo kale Robow macallinkiisu waa Xasan Daahir, Afghanistan u diray argixisnimada markuu barahay. Robow amiirkiisu waa Axmed Madoobe. Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Xudur markuu joogay daraad, aniga ma arkayse baabuurtii Bardaale aan ka soo kaxeeyey shabaab markuu meeshaan joogay anaa Xudur keenay. Robowna markaasi meesha isagaa haystay. Robow markii macnihii Xasanaa la doortay la yidhaahdana wuu farxay, wuxuu yidhi Xasan haddii la doortay telefishinka waa damiyey, waddanku wuu guulaystay. Xuseen Caydiidna wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo shabaaba Baydhabo nagu soo weeraray waagii Cabdillahi Yusuf. Inahaasi markaa isu geegeysid maxaa kuu soo baxaya? Nimankan isku koox miya?
Horta ninka la yidhaha Robow waa loola hadlay, waad ogeyd. Wuxuu yidhi inuu baxayo Farmaajo waan hubaa. Uu dhahayay ninkan waa loola heshiiyey oo arrimahan waa lagula heshiiyey oo wax buu ka ogaa. Nimankan waa isku xiran yihiin, nimanka la yidhaahdo Alxarakatu Alislaamiya ama nimanka oo jamaacada islaamka ahoo u dagaalanta ay leeyihiin diinta u dagaalama, way isku dhow dhow yihiin sidoodaba. Waxaa daliil ku ah, anoo xumaan aan ka wadin, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdilxay waa sheekhay, waa nin Baydhabo wax dadbari jiray, waa in aniga naftirkay wax ibaray wey, laakiin gaar ahaan waa al-islaax wey. Cid shabaabna ma weerarayaan, cid weeraraysa male. Maxaa kalifay inaan la weerarin, la taabanin? Ilaan culimo badan baa la dilay, Sheekh Cabdiqaadir baa la dilay, Sheekh Hebel baa la dilay, Sheekh Somow baa hebel baa la dilay. Iyaga isma dilaan, waayo because waa dad isku dhow dhow, isku aragto dhow. Laakiin xooga yar maaragtay, kan hadduu talada qabsado, hadduu kan xabsi ku jiro kanaa soo daynaya, kan haddii dil lagu xukumo kanaa cafinaya.
Waay Sheekh Qaasim, adoo raalli ah ee telefoonka u dhowaanaya, ma isleedahay marka Xasan Daahir Ma arkayse sheekadii Cumar Jees ahaan in uu Xamse rabo inuu u adeegsado, ilaan Cumar Jees isagoo Daarood ah haddana Habar Gidir bay isku saf ahaayeen oo Daarood kale xataa dilaayeen iyo Digil Mirifle iyo wixii macnihii la halmaala.
Waa sida
Marka ma moodaa isbahaysigan qaabka uu ku socdo inuu yahay kii Cumar Jees oo kale?
Hadda Aadanow, dowladda Soomaaliya hadda jirta waa dowlad oo laba dhan ka shaqaynaysa. Dhanka qabyaaladda haddii la yidhaahdo qabiil ahaan USC dii ma soo laabatay? Haa, qaabka u dhisneed oo maaragtay Caydiid USC hogaaminayay, ina Umar Jeesna madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, qaabkaasaa loo dhigay. Taasina waxaa macquula kaartadaas inay wataan nimanka Daljir la yidhaahdo oo Habar Gidir soocana, oo uu ka mid yahay Cabshir Bukhaari, ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ka mid yahay ninka la yidhahdo Mahad Salaad, oo ka mid yahay ninka la yidhahdo Alcadaala. Intaan waa in isku xiran oo maanta dowladda furaheeda iyo qufulkeeda hayaan weeye. Marka ayagaa laga yaabaa inay wataan nidaamka 91-kii baa loo noqonaya. Markay dhahayeenbo waaba loo noqday, waaba lagu jiraa hadda. 91-kii Caydiid iyo waxaa isla socday iyo Inowmar Jees, maantana Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa isla socda Xamza. Laakiin meesha waxaa ka maqan muuqaalkii Caydiid uunbaa ka maqan. Marka muuqaalkii Caydiid waxaa ku jira nimankan oo Cabshir Bukhaari ninka la yidhahdo oo baasha karkarya oo madaxweynuhu tilaabaduu qaadaya amraya, leeyahay masaajidka taa kama hadli kartid, inta kama hadli kartid, Danay xariirka u jar, saa yeel, kan yeel, maxay ahayd. Marka waa nidaamkii 91-kii oo maldaxan wey.
Waay.
Laakiin hase yeeshe dhib male. Laakiin waxaa cajiiba hogaamiyo kooxeedyada diimeed ee waddanka oo kala nooc ahaa haddana isku rogto, aranta ay isku rogayso ayaa muuqato oo kooxihii hore ilaan ururadan islaamigu marba meel bay marayaan, mar way isla jiraan, mar way kala tagayaan, way isku imaanayaan. Hadda waxaad moodaa ururkii Akhwaanulmuslimiin asalka ahaa oo Jamaacatul Islaamiya niman la yidhaahdo oo Al-Itixaad naqday iyo Akhwaanulmuslimiinkii oo waagii Maxamed Siyaad Barre la ridaayey si wadajir ah ayay ku rideen, kulligood way isla socdeen, ma kala socneen, magaca Akhwaanulmuslimiin bay wateen. Laakiin waxaa ku jirtay jamaaca la yidhaahdo Jamaaca Islaamiya oo macnaheedu yahay Al-Itixaad Alislaamiya uu noqday, dib u noqday. Waxaa ku jiray takfiir Ahlusunna Waljamaaca oo hal state ka jirto, state kale aan xafiis ka lahayn, shaqa iyo muraad aan ka lahayn. Hadda naftirkeeda Ahlusunna Waljamaaca saxan maaha. Ahlusunna Waljamaaca waxaa la rabay Muqdisho inay xafiis ka yeelato, Baay xafiis ka yeelato, si wadajir ay wax u raadsadaan. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca oo reer ah oo haddana reer ahaan kuraas ku raadsado, reer ahaan inay hogaamiyaan ay rabaan waddankoo dhan, hadda waa urur diimeed kala wey. Waa siduu fahmay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu fahmay hadda Sheekh Shaakir wuu la dagaalamay. Wuxuu yidhi niyow sheekhnimo iyo nidaamka iyo Shabaab la dagaalan ma ahe, hadda kuraas baa raadinaysaa buu yidhi. Kursi ninka raadinayana xabad baa naga dhexaysuu yidhi.
Waay.
Waa tii xabadda la isla qaatayoo Sheekh Shaakir meesha ka carar.
Waaye marka waxaan u fahmnay ururadan diin Ilaahay dartiisa ma wadaan, kursi doon waayo. Qodobkaasaan hoosta ka xariiqnay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiiyo, Khaatumo ciyaaraha daraad waa lagu soo daray, markii la yidhi waa la aqoonsaday, maantana ciyaarihii waa laga saaray, sideed u aragtaa?
Horta arrinta oo kursadoonka waa inaan meel isla dhignaa, waaba isla dhignay. Kursadoonaa tiin haddii la yidhi hadda khawaarij maaha, marka waxay noqonaysaa dad kursadoon ah, ayaga naftirkeeda dowladda magac diimeed ay ku weerarayso aysan caddayn oo magaca khawaarij aysan qaadan karin mar hadday kursadoon ay ku caddaadaan. Waayo khawaarij iyo kursadoon laba weeye sida la sheegay. Kursadoonku oo diimeed falaagaa la yidhaah, waxaa la yidhahdaa buqaaq oo madaxweynaha ay ka soo horjeesanayaan. Laakiin khawaarijtu had waa wax diineed oo la ogyahay, nebiga soo tilmaamayo, ninkii la dagaalama, ninkii dila hataa ay uu jana gelayo. Marka wax baa qasan, waa runtaa saa sheegtay wey. Laakiin waa kursadoon sida hadda Xasan Daahir Aweys ka muuqataa, Mukhtaar Roobow ka muuqataa, Axmed Madoobe ka muuqataa, kulligooda kursiga marka la siiyey way ka soo wada baxeen wixii ayaga horay ugu jiray oo lagu tilmaamay.
Khaatimo niyow, Khaatimo haddii cayaaraha laga saaray, hadda wixii ayada laga rabay ayay diiday. Ayada waxaa laga rabay in ay kala baxdo lugaha Jubbaland, Puntland. Puntland weli lugahay kula jirtaa. Waxaa la rabay inay colcolayso sida Farxiya hebel Gooje, hebel ina Gooje oo kale, ay yidhahda Xamsow hoggaanka adaa noo wada, warkaaga war laguma dareeyo. Hadda nimankan wada talay u noqdeen harti baa la yidhaha. Waxaa kalaa la yidhaha gabayada waxaa ku jira harti nimaan aqoon baa yidha hadalka qaarkiisa. Waa gabayo hore loo tiriyey oo hartigu iyagoo noocan ah oo waddanka gees ay ka degaan, haddana hadallada qaarkood way iska eegaan. Marka hadal kasta ma qaataan sida gabayada ay ku qoran tahay oo horey loogu soo wariyey. Waxaa ku qoran gabayadu harti niman aqoon baa yidha hadalka qaarkiisa. Gabay dheer wey. Marka nimankan hadalladay ay dowladda federaalka ay tiri waan idin aqoonsanay, hubka dhiga, anaga na soo raaca, Muuse u jabjabnaada, ismaldaca, halidiin qabsado, hadal noocaas buu ahaa aqoonsigooda. Hadda marka haddii ayagii weli Puntland ay faraha kula jiraan, ay dhihi waayeen 66-ka doorashada ayay rabaan in la ansixiyo, ay yidhaahdaan ha socoto oo kale. Marka doorashadiina way iska socotaa, ninkii la dhihi jiray Dane howliis waa iska wataa. Marka ayaga mar walbaba aqoonsiga ay aqoonsanayaan Khaatumo waxay rabaan inay ku burburiyaan jiritaanka Puntland. Marka Puntlandne way ka facweyn tahay. Waa tii hadda gabadhii UN-ka ay timid kala hadashay. Marka cayaaraha in laga saaro siyaasad wey, ma aha wax sax maaha. Cayaaraha in horeba lagu soo daraba siyaasaday ahayd. Waxaa la rabay Puntland in lagu matalaadeeda ay ku wayso. Haddana weli hadday waxaa laga yaabaa cayaaruhu dadka lasoo qoray wada Puntland inay yihiin cayaartooydii Puntland oo cayaarta laga fadhiisiyey. Hadday soo galaan cayaartooyduna xor wey, kooxduna waa cayaari karaa. Marka haddii cayaarta laga saaray saad sheegaysid, meesha waxaa laga uriyey cayaartooyda Puntland meesha inay ku soo urureen. Waxaa kalaa laga uriyey siyaasadda laga rabay ma cayaarin. Waxaa kalaa laga uriyey in Muuse Biixi weli loo hoggaansan yahay oo dowladda federaalka weli ay Muuse Biixi dhegaysanayso. Waan arkayay daraad inay reer Somaliland ay yidhaahdeen dowladdan dowlad maaha federaalka. Mar horena way ammaanayeen oo waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudo waa mahadsan tahay, meeshaad ku wadid ku wad, ninka noo duduub, noo gacmo qabo, noo madadaali, waan soo soconaynaa. Marka haddii mar cayaarahooda la aqoonsaday, cayaartooydooda lagu daro cayaaraha, way soo baxayaan, aaday usoo bixi lahaayeen, aqoonsi dheeriyay yeelan lahaayeen, Muqdisho dhan wada calanka waxay noqon lahayd. Marka waa loola taliyey, wadatashi waxay ku timid war idinka soo ma rabtaan in waddanka aad ka dhigtaan koonfur iyo waqooyi? Haa, hadda Khaatimo State baa soo baxaya. Khaatimo Statena si dhab looma aqoonsan. Madaxweynaha beedka dowladda kuma jiro, wasiirka arrimaha gudaha beedkiisa kuma jiraan, oo lama dhihin waa lidin aqoonsaday. Beedka rasmiga ah wasaaradda arrimaha gudaha kuma qorna. Way ku qoran tahay Banaadir State, Banaadir in ay hoos tegayso dowladda way ku qoran tahay stateyadoo dhan, laakiin Khaatimo State in wasaaradda arrimaha gudaha hoos tegaysa qoraal ahaan kuma jiraan. Marka waxay ku tusaysaa waxay ahayd inuu maxaabiista soo daayo. Maxaabiistiina waxaa la yidhi niyow Khaatimoy keligiina ma dayn kartaa. Marka haddii mar wixii ay anfici waayeen, ay shaqayn waayeen, ilaan shan qodobaa lagu xiray. Shanta qodob waxaa ka mid ah inay maxaabiista sii daayaan. Marka maxaabiistan hadda maxaabiis Khaatimo keligeeda qabatay maaha. Mariixaan baa ku jiray dagaalka, Ogaadeenka naftirkiisa qeyb baa lagu eedayaa, Majeerteenkao dhan waa ku jireen, Harti dhan baa ku jiray. Marka in ayaga ay magac ku raadsadaan, ay yidhahdaan maxaabiis shalay garaacaysay Laascaanood, haddana waa sii daynay, aqoonsiyaan ka rabnaa, cid ka yeelaysa male. Marka arrintu
Waaya Sheekh Qaasim, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay adoo raalli ah, Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday madaxtooyada wuxuu kula kulmay xildhibaanada waqooyi iyo xildhibaanada Puntland, yacni Majeerteen iyo Isaaq. Wuxuu ku yidhi xukuumaddan Xamse ila rida, iyagana waxay ku dhaheen waa kula ridaynaa diyaar, laakiin Qaatumo ciyaartooyda ka saar ciyaaraha. Marka maxaa loo fahmi karaa Isaaqii la garay, laakiin Puntland inay tiraahdo, yacni Majeerteen inuu yidhaahdo Qaatumo macnihii ha laga reebo ciyaaraha, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmayaa Puntland waa laba Puntland, Puntland oo Mudug ah iyo Puntland bari ah. Puntlandta bari Khaatimo way la jirtaa, laakiin Puntlandta Mudug oo Garowe ay ka kooban yihiin oo maanta dagaalka ku wada ninka la yidhaahdo Deni, hadda weligoodaba waxay dhihi jireen oo waa tuu ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii hore Galayr, ina Khaliif Galaydh, uu yidhi ninka Faroole la yidhaahdo wuxuu nagu bixinayaa miisaaniyadda Puntland barowbar in Khaatimo la aqoonsan. Marka nimanka noocaas ah oo Faroole ugu weyn yahay, wiilkiisa hadda ku jiro iyo wixii la mid a, hadda way dhahayaan oo Puntland ma metelaan, waa niman ay rabaan in Puntlandta ay ka dhigaan meherad ayaga leeyihiin. Faroole wuxuu dhihi jiray, waad og tahay, timirta hoosteedan ayaan fadhiya. Marka nimanka timirta hoosteeda kusoo go'aamiya weeyaan go'aanka noocaana oo hadda la shaqeeya dowladda federaalka.
Geed timir. Waay, Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii maxaa kaaga baxaya in la rido iyo inay joogto?
Xamsi xukuumaddiisa laguma degdegi karo. Haddii la rido shabaabka ayaa boos yeelanaya oo dadweynaha waxa ayaa ka dhaadhacaysa nimankan shabaabkaaba ka islaansan, islaamnimo ma wadaan, waa beentood. Xamsihii oo maaragtay oo diinta islaamka ka hadlayaa la riday, buuq waxaa dhalanaya jahwareera oo maxay ahayd oo waddanka oo ninkan wuxuu galay baqaarka ummadda Soomaaliyeed, shacabka baqaarkooda u dhex fadhiistay Xamsi.
Laakiin Xasan warqadda loo soo dhiibay fuliyaa laleeyahay saaxib, rid ninkan.
Marka baqaar hadda waxaan maqlayay warar hoosaad inuu diidayo, ku adkaysanayo Xamse hadalkiisa, kaashan doono la dagaalanka argagixisada.
Laakiin Xamse iyo Xasan furkay isku tuureen, waxba ma reeban Xasan shalay.
Hadday arrintaa ay dhab tahay, aniga waxaan maqlay in Turkiga oo la wareegaya reer galbeedka waxay u qaban lahaayeen dowladda Soomaaliyeed, Turkiga uu qabanaya iyo Qatar.
Marka Xamse iyo Xasan baa isku khataarmayaa leedahay, iyagoo quwado shisheeye wata.
Hadday arrintaas hadda Xamse iyo Xasan hadday isku khataarmaan, hadda Soomaalida kale way ka faa'iidaysanaysaa oo shabaab baa meesha si toos u soo gelaya. Waxaa dhici karta maadaama la yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud barowbar waa shabaab, oo siduu noo sheegay Salaad Cali Jeelle uu yidhi haddaan hadda laga qaadan xilku kulli shabaab way yihiin. Marka waxaa laga yaabaa sida Afghanistan oo kale inay ka dhacdaba oo fishiliyaan dowladda, inay fishilanto oo amnigeeda fishilmo oo shabaabka la yidhahdo berita soo gala subaxdii garoonka la wareega, inta la wareega, baarlamaanka la wareega, oo sida Afghanistan oo kale dayaaradaha garbahooda la qabsado. Saasaa macquula fishil. Ilaa Afghanistan waxaa fishiliyey dad xukuumadda ku jira ayaa fishiliyey, ayagoo hubka lagu wareejiyey ayaa waxay sameeyeen soo gala. Marka nimankaas way ku jiraan dowladda, way ku jiraan oo aaday ugu buuxan weliba.
Waay Sheekh Qaasim, ugu dambayntii madaxweynaha markii Imaaraadka uu aaday waxaan live ka sheegnay in madaxweynaha qalliin uu galay, laakiin waxay nagu beeniyaanba markii dambe Riyaad markuu soo aadayay saacado ka hor bay qirteen dowladda Xasan Sheekh warbaahintooda, waxay soo qoreen madaxweynaha inuu qalliin yar galay. Haddana markii dambe waxay dhaheen madaxweynaha dagaal buu ku dhaawacmay gacantan Aadan Yabaal isagoo Shabaab la dagaalamaya. Madaxweynihii nafsadiisii waraysi Riyaad laga qaaday kanaalada adduunka af Ingiriis isagoo ku warramaya wuxuu yidhi anoo jimicsanaya oo aalamiinto samaynaya ayaan dhaawacmay. Adiga maxay kula tahay? Ma run buu sheegaya madaxweynaha mise been buu sheegaya ra'yigaaga?
Runtii horta Xasanow, ninka la yidhaahdo muxuu aha Aadanow, madaxweynuhu dhaawiciisii waxaa soo arooray waxyaabo kala duwan oo cajiiba. Qaar waxay ku leeyihin waaba la qaniinay daraad shirka loo fadhiyey
Waa la qaniinay ah.
nimankii ha waa la qaniinay, qaniinsho oo nin khatar ah ku dhegay oo macallafta gaarsiiyey oo daraad markii Deni iyo heshiiskii laysku yeeriyaa la yidhi madaxweynuhu loo soo fasaxay dadkan majeerteen la yidhi wadahadal. Markaasuu yidhi war Xamse bedel oo ninkan adduunku kaa hor keenaye anigaa kula ridayne, bal bahasha aan isla wuxuu yidhi haddaa hadda bedela ninkan hadda shacabka iga hor imaanaya. Mid baa soo boodaa la yidhi, qaniinsho la soo booday oo dhakab waa qaniinay, macallafiyu ruugaa la leeyahy. Qaar waxay ku leeyihiin Qaar waxay ku leeyihiin qaniinsho maahe, nabar buu ahaa, buuradii la sheegaya meesha soo gashay. Marka asagii wuxuu yidhi calamiindan ayaa waa calamiindaynay. Qaar waxay ku leeyihiin qaraxyadii waaweynaa.
Saaxiibadiisana waxay dhaheen dagaalu ku dhaawacmay isagoo Aadan Yabaal Shabaab dalka xoreynaya.
Ha, marka waxaanoo dhan laysku dowladda, afhayeenka dowladdana waxay yidhaahdeen maxay ahayd qalin yar buu galay oo lama caddayn. Marka ma fududa weliba haddii la eego oo qaabku u socdo madaxweynaha, waxaan haddii si bas ala ay u gaari lahaayeen wuu iska seexan lahaa, wuu cudur daaran lahaa, laakiin gacantiisa duuban maadaama la arkay dadkii uu tusayaa. Marka war qaniinshihiina aniga uma fadhiisan, dhaawiciina uma fadhiisan, wuxuu tusayaa waxaad iga qaadeen male, ama qaniinsha dheh ama qarax dheh ama waxaa rabta dheh. Laakiin qaliin caadi hadduu ahaan lahaa ama dhaawac oo caadi ahaan lahaa, madaxweynaha wuu qarsan lahaa, ma soo duuban lahayn. Faashadan waxay ku tusaysaa bannaanka taalla, dadkiyaa la tusayaa oo asiga ka guulaystay. Wuu yidhi war gacantii waa duubtay, waa socdaa anigu. Saasay u eg tahay oo dhaawac dar basala uma eka, waayo haddii basala ahaan lahayd nabar la qalay iyo waxaan madaxweynaha nasiinyu ku jiraa la dhihi lahaa, asigana caadi iska ahaan lahaa. Laakiin ninkan dhiiggiisa da'aya sii socda hadda wuxuu waxa weeyaan war waxaad ii geysateen waxba igama qaadin wey, ama qaniin hala yidhaahdo.
Maya, laakiin kanaaladii af Ingiriiska ku warramayo waraysiga wuxuu leeyahay aniga anoo aalamiintayna ayaan dhaawacmay.
Waa si toosa loo soo dhigi lahaa madaxweynaha afkiisa ma ahee, dhowr sawiro ayaa la heli lahaa. Waad aragtay madaxdu hadda fiiri wasiirka arrimaha dibadda ninka magaciisa hadda waa ilaabay oo Maraykanka hogaayihii wuxuu ku dhaawacmay asagoo maraya Faransiiska, baaskiiluu watay, baaskiilkii la dhacay, si toosa loo soo geliyey waana la soo celiyey, halkaana lugtiisa lagu kabkabay ilaa 2 isbuuc 3 isbuuc ayaa nala tusaayey qaabkii uu soo dhaawacmay. Weliba dowladdii waxay ahayd Bush iyo waxay ahayd ma aqaan. Madaxdu haddii wax gaaro waa la caddeeya, wax la qarinayo.
Laakiin madaxweynaha marka ma adduunku been u sheegaya mise Soomaalidu ma fahmaysa?
Marka waxaa la rabay
Kanaaladaasi ma fiirsadaan buu isleeyahay. Kanaal af Ingiriisku hadlaayo uu waraysi siinayo wuxuu leeyahay aniga gacantan anoo aalamiintayna ayaan dhaawacmay, saasuu leeyahay. Sacuudigu waraysi ku dhiibay, ani waa daawaday af Ingiriis.
waxay noqonaysaa hadda Soomaalidu sideedaba madaxdeennii iyo culimmadeennii iyo Soomaalideena dhan hadalka beenta la yidhaahdo aniga beenba uma naqaan, siyaasadaan u naqaanaa beenta. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu siyaasadeeyey. Marka wixii marka been ma noqonayan mar haddii siyaasad laga dhigay beentii. Ilaan waxaa maqli jira reer Xamarka waxay yidhaahdaan ama been baro ama beec baray yidhahdaan mogta. Markay ilmahooda korinayaana la yidhi waxay dhahaan ama been baro ama beec baro. Ninka hadduu beec bartana ma gaajoonayo, wax walbuu suuq geynayaa. Ninka been bartana hadda wax walbuu kaga furfuraya mogta. Marka waxaa kalaa lagu eedeeyaa beentu koonfur, waqooyiga iyo koonfurtu, dadka reer koonfureedku kulligeena hadda waqooyiga dadka reer waqooyi been laguma eedeyn karo, runtay isku sheegaan. Laakiin dadka reer koonfureedku beentu waxay u yaqaanaan caadi, wax iska caadi ah inay wax waan soo socdaa isagoo guriga u soo dhoweyn taleefonkaad ku wacaysa, wuxuu joogaa masalan wuxuu joogaa magaaladuu ka baxsan yahay, war halkeed soo joogta, waa may guriga agtiisaan soo maraya, waa mar dhow waa ku imaanaya oo beena. Markaasaa saaxiibkiis wuxuu leeyahay waa kas waa iska wallah waa iska aamusisay. Marka beenta daday ku aamusiyaan reer koonfureed waa caadi, dhaqan weeye, dhaqan ayaa. Marka madaxweyne un dhaqankaas wata waa laga yaabaa oo siyaasadeeyey uu yidhi janeestakadan wax ka noqday, laakiin wararka isdabayaacaya markaa aragtid way ka weyntahay janeestako iyo alamiinta way ka weyn.
Sheekh Qaasim, marka wararka isdabayaacay yaa qaniinay? Marka ma nin baa qaniinay mise naag baa qaniintay? Ma Carab baa qaniintay ma Soomaali baa qaniintay?
Hadda qaniinsho naagee lafta ma jebin karta mogtahay, nin weeye gooso waaweyna u malaynaya, ninkan goosis ma yara. Marka ninkii waxaa la qabsadaa la yidhi, ninkii waxaa la qabsadaa la yidhi maxay ahayd waardiyeynay. Hadda wuxuu yidhi madax Mahad Salaad, Mahad Salaad, Mahad Salaad inuu la socdo ma aqaan. War ninka waa maxay madaxweynuhu dhaawacay? Hadda aniga madaxweynaha bam iyo bistooladan ka ilaalin karaa maana qaniinsho kama ilaalin karo yidhi, qaniinsho kama ilaalin karo.
Ninaa la qabsaday miya?
Marka
Madaxweynaha maxaa ku dhacay qaniishada la yidhi?
Aniga waaba yaabo markay ereyadaasi soo gaareen aadan u fikiray qani adduunka qaniish.
Macnihii qaniyadaa naag maahan miya? Nin carabaa qaniina miya madaxweynaha oo goosa waaweyn?
Maya, ninkan waxaa lagu leeyahay nin Soomaaliyeed weeye, waa nimankii khaliijka deganaa oo heshiis wax ka rabay.
Oo majeerteenka miya?
Saasay leeyihin hadda dadka madaxweynaha u dhow zatuur hadduu diidayna marka bistoolad iyo bakoorad wax loolama gaari kara, qaniinshay la gaarin waan maqlay siday wararka sheegay. Marka arrintu way culus tahay. Marka madaxweynuhu Allah caafiyo, wax kala dhiibayne. Adigana dadka runta u sheeg, dadka ha wareerin. Xataa markaad dhaawacmaysa sawiradaada adiga anoo calamiindayna.
Majeerteenka hadduu cidlo kugu xataa ku qaniina miya, Sheekh Qaasim?
Ha, qaniinshadu waa la dagaalka ugu xun wey. Qaniinshuhu waa la isku dilaa, weli waa la adeegsadaa. Militariga waa la baraa qaniinshuhu. Ragga dumarkay ku eedeeyaan, laakiin ragga naftirkiisa inuu qaniinshu wax ku dili karo waa la baraa. Qaniinshadu wax baa lagu dilaa, halbowlaha dadka lagu suna, sun baa ilkaha la marsadaa, sunaa la marsadaa ilkaha ninka. Haddaa mar qaniinsha la gaartid, suntiaad gaarsiisay mugta xabad way ka daran yihiin. Ilaan mariidku ama sunta qaar ilkaha la mariyo waa lagu qaniinaa qofka, sunta ilkaha dhiiggaa gaaraya mugta. Marka in laga gaaraa laga yaabaa la dhaqay, sunti loogu talagalay la dhaqay, aysan gudbin. Marka dadka waa dagaalku badan yahay. Madaxweyne hadduu yidhaahdo majeerteen baa iqaniinay, waa
Majeerteenka waxaa loo leeyahay way dhib badan yihiin, saas miya, Sheekh Qaasim?
ya maxaa tiri walaal?
Majeerteenka way dhib badan yihin waxaa loo leeyahay saas miya? Waxa ma cafiyaan marka la leeyahy, xataa qaniyey waxooda ku goosanayaan.
Niyo majeertanka aniga saa kuma ogeyn, laakiin inay dacaayadaynaan ma aqaan. Hadda wararka isdhexqaadaya baan ku yidhi.
Armay Carabta bartay hee, Carabta.
Hadda carabaan nahay ay ku hayaan, ayaga asalkoodaba carabaan ka nimid. Marka carabnimadana way iska jirtaa.
Marka Imaaraadka kuwa jooga armay Imaaraadka bareen in dadka la qaniino.
Anigu qaniinshuhu qaniinshuhu saan kuu sheegay aadanow waa dagaal. Dagaalku qaniinshadu way ku jirtaa. Marka dumarkaa lagu eedeeya, laakiin raggu qaniinsha qaniinsha kaa fujisa yaa keenay? Qaniinsha qaniinsha kaa fujisa sow rag kuma imaan. Nin raga dhurwaa loo dhiibaa la yidhi, dhurwaagiyaa qaniinay. Asigana markuu dhurwaaga qaniinay, asigana dhegtuu qaniinay mugta dhurwaagu dhegta qab qam dhurwaagi. Marka asaaba qayla ka mid dhurwaagi waa qayle, waa cararay. Markaasuu yidhi qaniinsha qaniinsha kaa fujisuu yidhi. Nin rag baa laga sheegay. Marka qaniinshadu marmar waa lagu dagaalamaa. Marka macquul wax kasta waa macquul. Waxaan anigu leenahay waa macquul, wax kale waa macquul. Hadday caddeen waayeen, warbaahinta ay caddeen weysay oo banaanka soo dhigi weysay asigoo calamiindaynaya, markaasaa la rabaa in sawirada la qaado oo baash ambareelada qaada nala tuso madaxweynihii saakay calamiinta ku jiray oo dhaawacma la yidhaahdo, jornaalada qaar lasoo dhigo, waa lagu qanci lahaa. Laakiin mar gacan lasoo duduubay kadib calamiintan ku dhaawacmay, hadda aawe bilowgii ileen waxaa la rabaa waxaa inay isla socdaan mugta inay isla socdaan. Wuxuu yidhi nin aad shiishka u yaqaanay ayaa wuxuu arkay sagaaro nin wata oo dhegtana falaarti kaga taal, lugtana kaga taal. Marka waxa uu yidhi niyow isqabadsi, see dhegtana ugu dhufatay falaarta, lugtana kaga gashay? Ilaa meel islama yaalaane, dhegtana koray jirtaa, lugta hoosay jirtaa. Marka isqabadsi buu yidhi. Ilaan wuu wadaa, wuxuu yidhi alla shiishkayga arka, falaarta waxaan kaga taagay sagaaradan, lugta iyo dhegta isla qabadsiiyuu yidhi. Marka nin baa wuxuu yidhi niyow isqabadsi bal adiga lugta iyo dhegta sida loogu dhufan karo falaarta. Marka waxaa la isqabadsiinayaa madaxweynehoo dhaawiciisa la ordaayo oo dadka aan ka qarinayn, iyo dhaawacanoo markii lasoo duubay qaliinkii oo ka hor la sheegin oo markii dambe la sheegay oo la yidhi calamiintu ku dhaawacmay, isma qabanayaan. Waxaa la rabay markuu dhaawac galayaba la yidhaahdo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta dhaawac yar ka soo gaaray asagoo jirdhis ku jiro ama in la yidhaahdo, kadib wixii ka soo baxa ama gacanta hala kabo ama hala iska dhaafo. Laakiin markii gacan lasoo duduubay kadib ninba meel buu la kacay.
Marka idaacadahan waraysiga uu siinayo odayga madaxweynaha uuna faafrikaynaya miya? Soomaalidu wuxuu isleeyahay ma daawanaysa adduunyada kale, macnihii ma isleeyahay
Haha, madaxweynuhu markii la wareysanayo Mukhtaar Robow, waraysigiisaba Ingiriiska wax badan uu ku daraay waa aragtay. Markuu Ingiriiska lagu wareysanayo wuxuu ku daray ninkan siyaasi ma aha. Ninka markii la yidhi ninkan aad u doodaysa ka wareebi kara mugta Englishka, marka waa aragtay inta ka horna waa ka wada hadalnay, wuu isku dardaraya English iyo Soomaali, English Soomaali.
yaa argagixisuu lahaa camal argagixiso camal oo u qarinaya.
Ha, saas uun u qarinaya waraysigiisa.
Waaye Sheekh Qaasim, hadda intaan ku jiray ilaa iyo 7 8 jeer camala virus la igu soo furay warbixinadan marka aan sheegayno. Maxaad is leedahay fayraska? Hadda aan kula hadlayo fayraskii sagaalaad ama tobnaada la igu soo furay. Intaas oo jeer ayaa virus lasoo furaya. Miskiin waxaan ahay idaacadda macnihii Facebookan isaga hadlaya. Maxaad is leedahay sababta fayraskana loogu soo furaayo?
Sababta waxa weeyaan dowladdan waxaa hogaamiya nin la dhaho Alcadaala. Wuxuu go'aansaday dowladda sirteeda inaan la sheegin, waxba la sheegin, dadka uu xirxiro. Cabdullaahi Muumin uu ku bilaabay. Marka inay kula dagaalamaan, weliba inay dil kula maagaan hataa iska ay u dhowdahay. Waayo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabaaday ninka la yidhaha Maha Salaad Xasan, ninka la yidhaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu haystay makrofanaduu goynay, wuxuu dhihi jiray shabaabaa joogta baarlamaanka, nin shabaab ah dhaawacmay lasoo badbaadiyey, anaa arkay, ishaydaan saaray, ciidanka saaka yimid baarlamaanka shabaabaa ku jiray, afcaduu ku dhihi jiray. Maantana mala hadli karuu yidhi, ninkii hadlo waa shabaab. Marka dad waxa weeyaan oo dhegtooda iyo afkooda aan ismaqlaynin wey dadka talada gacanta ku haya maanta.
Marka waxaan dhihi karnaa miya ma adkaysan karaan?
Waxay rabaan
Dad run wada ma ahan, waa dad sida dowladdii Farmaajo oo kale daafurnaan aan lahayn oo adkaysi aan u lahayn in xaqiiqda la sheego. Marka xaqiiqaday diidayaan, ciddii xaqiiqada diidda marka soo wax ma qarinayso shacabka, soo wax u qarin maayaan.
Shacabkay wax u qarinayaan. Hadda fiiri waraysiyada madaxweynaha laga qaadayay, waraysiga ugu dambeey laga qaadayay, wixii ka dambeey waraysi dambe ma aragtay. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday wasiir kasta inuu hadli doono, la waraysan doono. Waraysigoo dhan way u diideen madax. Waa Alcadaala, waa ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari, waraysi oo dhan waa loo diiday. Waxaa la diidayaa in waraysi wax baa ka dhalanaya. Xasano waxaan ma kaligaada wadata, ma lagula wadaa? Marka waxay diidayaan in ayaga banaanka soo baxaan. Marka waraysigoo dhan ma ogolaa madaxweynaha in la wareysto, ma ogolaa dowladda in la wareysto, ma ogola warbixinna ma ogola. Wararka idinka aad bixinaysaan oo dibadda dalka aad joogtaan, daraan waxay siyaasad ay sameeyeen taaka inta lasoo qabtaa la yidhi dalka dibaddiisana noogala fakan maayo, si loo baqdan geliyo dalka dibaddiisa dadka ku nool waan soo qaban karnaa.
Waayo isla dibaddaan soo qaadayna. Xasan Sheikh wuxuu saxeexay in dadka dibadda jooga Soomaaliya loo soo tarxiili karo, oo ma arkayse macnihii Soomaaliyaba qaxooti ay qaabisho dadka macnihii Yurub iyo meelahan jooga in lasoo tarxiili karo ayuu ogolaaday. Marka ma u daneeyey? Marka xataa Hawiye haddaan ka soo qaadno, dad badan oo Hawiyaha Xasan uusan ogeynaa jira soo tahriibay ama ma arkayse macnihii hunguri soo raadsaday Yurub iyo America, dalkii dagaalada iyo dhibaatada ka soo cararay. Hadda wuxuu leeyahay waa celinaynaa. Marka macnihii ma u daneeyey dadka dibadda jooga ee ma arkayse dalkii ka soo cararay xataa Hawiyaha ah, mise wuu u darnaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisi?
Niyow, arrintaa Midowga Yurub uu sameeyey qalad bay ahayd. Dhaqaale doon buu ahaa, dhaqaalaa lagu siiyey ilaa iyo dad gaaraya 5,000 miya ama Midowga Yurub ay gacanta ku hayeen ayaa la yidhi dadkan ilaa iyo 4 sano, hataa 4 sano ma aragti, 4 sano macal biilkoodaa lasoo siiyey, 4 years. Markaa celisidaa la yidhi dadkan ceshatid 4 sano gurigay degayaan, cuntaday cunayaan ayaa loo saxiixay. Marka asigoo biilkaas iyo lacagtaas raadinaya ayuu saxiixay. Dadkaas ma u malaynaysaa marka in lacagtaas la siin doono? Waa sheekadii qaxootigii Kenya oo kale, waa laidin celinayaa oo Axmed Madoobe anaa qaadanaya uu dhahay, anaa diyaar u ah, oo lacagta ay raadinayeen. Kadibna lacagta marka lagu murmay, qaxootigiina qaar ay noqdeen, qaarna lacag yar la siiyey. Waxaa loo ballan qaaday in lacag la siinayo, waxaa loo ballan qaaday in baasaboor la siinayo. Qaar baa lagu bilaabay. Axmed Madoobe wuxuu yidhi xabadba ma fakanaya aniga, ma aragtay, anaa qaabilaya lacagta, anigaa laysiiyo. Haddaa aniga laysiinayn maba laysoo dhex marinayo. Way burburtay, qaarna way noqdeen, qaarna wax yaraa la siiyey. Marka Xasan, Midowga Yurub waxay dhaheen adiga lacag doon sowmatid, deen soon lama weydin, lacag iyo kaalmo haa. Midaanaaba ku haynaa nimankan Soomaaliyeed oo nafta noo keenay oo waddanka qalad ku yimid, doon iyo wax ku yimid, oo sharcigana aan la siin karin, ceeb tahay in sharci la siiyo, ilaa nin hadda aan la aqoon heebtiisa sharci ma siiyaan Yurubtu. Waxaa la yidhi nimankan celi, lacagtan qaado, 4 sano ku dhufso, biilkooda adaa gacanta lagaa saaraya, celi, ogolow, waaba fursaday ku tahay ale.
Waay, laakiin hadda arrintaasi Yurubta waddamada qaar way bilaabeen soomaan? Hadda macnihii dadka waddamadan Jarmalka iyo already Macnihii waxaa la sheegayaa inay leeyihiin dadka, ma arkayse, qaar waa celinaynaa. Already inay bilaabatay waddamada Yurub qaar ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadkiisii lacagta uu ku qaatay.
Haya, mar haddii lacagta qaadatay waa in la celiyaa dadka. Marka uma arkaan marka dhibaatada taala dadka hadda aad sheegaysa taa Hawiyaha ku jira aad dhehaysid, Hawiyaha hadda waa indhala'ya. Hawiye waxaa indhala-aan kaga dhacday Daaro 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 su u dhahay Xasan. Hataa hadduu ayaga cuno maanta ma arkaan, hadduu dhiigga ka jaqo ma arkayaan, waayo kursigu wuxuu ku yimid Daarood naceebaa lagu yimid. Maadaama kursiga Daarood naceeb lagu yimid, Sheekh Shariif oo hadlaaya ma aragti? Ma aragtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylin jiray dowladda oo sida shilinta ka raarici jiray dowladda ku raarac? Ma aragtay? Hawiye oo dhan way aamusan yihiin, waxay isleeyihiin ninkan waaba fiican yahay oo boqortooy Hawiye idin dhisaya. War ninkan boqortooy Hawiye idin dhisi maayo, go'aankiisuu gaarayaa, ilmihiisuu meel uu raadsanayaa, wax ku filan markuu arkana dhexduu soo dhigaya baasha. Markaasay rabaan inay boodboodaan oo yidhaahdaan no more, no more Abgaal. Sheekadii ma aragtay Sambaloolsh waagii hore markuu dhulka ka gatay oo hoos u soo dhaadhacay dekedda, 3000 qof shaqaalaha dekedda hal suuxuu dareeriyey? 3000 Abgaal oo xamaalanayay oo shaqaalo ah hal subax buu yidhi shaqa male, socda, oo wuxuu gacanta u geliyey Turkiga. Markaasaa waxay timid no more Abgaal, no more Abgaal. Way ilaabeen alle ilowsho dhowaa. Haddana fiiri adaa wax yar 2 sano ha dhammaato, Muqdisho haddii meel la kala istaaga la waayo adaa arki doonta.
Waayo Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Xasan Sheekh wuxuu riixayaa xukuumaddan Xamse marka la rido in labada xisbi la taabageliyo Soomaaliya, laba xisbi inay yeelato, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inay yeelato, awoodda guddoonka baarlamanka in meesha laga wareejiyo, iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha dhan meesha in laga saaro. Adiga ra'yigaaga, Soomaaliya dan ma u yahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi? Ra'yigaaga muxuu yahay ugu dambayn?
Niyow, taas khatarteeday leedahay. Xataa qaabka loo wareejinayo federaalka weli laguma dhaqmin. Weliba ereyga madaxweyne doonta iyo Hawiye nimaan ahayn madaxweyne noqon maayo, ama nin ayaga keensadeen ama nin ayaga ha iyo waxyaabahan haddii la soo ururiyo wax qaldan wey. Way qaldan tahay labada xisbi, way qaldan tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Maanaa nimankii Hawiye waxay option group, Hawiye option group waxay qaateen dad Hawiya iskale.
Waay, marka waxaad leedahay Soomaaliya labadan xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dan uma ahan baa leedahay, waa dictaatoriyad oo kale.
Hawiyaha dega Jabuuti, Hawiyaha dega Waaba ka daran yahay dictaatoriyadaaba dhaanta laska ridayo. Haddana waxa waaye caadi waxaa lagu leeyahay doorashaa gashay, doorashaday ku imaanayaan. Kow, dictaatoriyad ma dhihi karti, waa qunjo ka guur ku haysanaya. Mar walbana waxay ku leeyihiin doorashaan ku nimid anugu, dictatori mani. Marka waa khatarteeday leedahay laba xisbi iyo madaxweyne.
Marka federalismkan iyo golo deegaan doorasho waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan Soomaali, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu wado, uu doonayo in baarlamanka la mariyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka digay.
Haadee doorasho deegaanku waa hal goob buu yidhi. Fiiriya, hal goob waaye buu yidhi. Axsaabtu waa labo, matalaad male. Ilaan xisbiyadu qaabka wax loo doorto waxa la yidhahdo open listing iyo close listing baa jira. Kan hadda marka waa close listing oo macnaheedu yahay, anigu fiir, markuu open listing ayaa idin sharxaya. Open listing markuu yahay matalaada ayaa la helaya, ninkas representative buu helaya, xisbiga beeraleyda, xisbiga lo'leyda, xisbiga kalluumaysatada, xisbiga dumarka, xisbi kasto laba kursi wuu la imaanaya, matalaadiis meeluu ku darsanaya. Hadhowdii axsaabta kale koolin bay samaynayaan, meelay ku darsanayaan. Laakiin hadda adoo soo dagaalamay 98 heshay, 99 ninka helay ayaa waddanka dhan matelaya, adigoo 98 keentay matelaad ma lihid. Close listing baa la yidhaah. Waa kuu dhammaatay marka, matelaad ma lihid. Beeralayda ninkii u hadla lahaa labadii kursi ay soo heleen, labadooda kursi waa la cunaya. Ninkaana ninkuna waxaa macquul ah Koonfur Galbeed madaxweyneheeda oo ninkii la rabaa la geysanaya. Hataa nin Hawiye haddii la keensado kama hadli kartid. Waxaa la keensan karaa nin Majeerteen, xisbigaa geysanaya. Xisbiga ninkay geystaan ayaa matela. Close listing baa la yidhaha. Waa khatar, khatar wey. Federaalkii lagu badbaadi lahaana ma aha, dimuqraadiyaddii ma aha, waa khatar cadiim wey close listigaas haddii la sameeyo.
Matalaad ma helayaan. Masaakiin waa u dhammaatay, Jareer Weyn waa u dhammaatay, Shaanshii waa u dhammaatay, Reer Xamar waa u dhammaatay. Matalaad ma helayaan. Matalaadu waa markii open listig uu yahay oo axsaabta badan yihiin. Axsaab islaamku xisbiyay leeyihiin, kaniisinta xisbiyay leeyihiin, laakiin dimuqraadiyiintay ku biireen. Matalaaday leeyihin, ay way hadlaan, waxay leeyihiin anagu waxaan rabnaa nin iyo nin isguursanayo, laakiin hadhowdii ma jirto matalaad. Xisbiga meesha gacanta ku dhigo ayaa meesha qabsanaya bes. Wax matalaad, masaakiin matalaad male, beeraley matalaad male, Jareer Weyne matalaad male. Jareer Weyna waxaa laga yaabaa magaalo uu leeyahay nin Habargidir loo dira la yidhaha ninkaa xukun xisbigaa idin keenay. Baydhabo waxaa laga yaabaa xildhibaankiis la yidhaahdo ninkaan Majeertanaa la idin keenay. Maxaa dhacay? Asagaa xisbiga keensan, xisbigaa keensanaya meel kasta, xisbigaa dadka geysanaya. Marka matalaad male dadka, matalaad la'aanaa ku dhacay.
Marka Farmaajo markuu leeyahay jahwareer siyaasadeed oo cusub waaye, ha laga joogo, waxaan meeshaasuu ula jeedaa, waa runtii.
Ha, matalaad la'aanaa dhacaysa. Laba xisbi calling ma dhacayo. Asiga wuxuu diidan yahay in xisbiyada hadday bataan hadhowdii adiga waxaa
Marka waxaan dhihi karnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waxay ku fekereen Hawiye, maadaama haddii federalismka uu shaqeeyo dhulkooda uu yar yahay, dadkooda ay yar yihiin, oo dalka macnihii aanay xukumi doonin sida muuqata, yacni in ma arkayse ay sidaasi dhul iyo dad ku yeeshaan. Qorshuhu ma sidaas ah xukunka ay ku joogaan?
dhul iyo dad ku yeeshaan. Hadhowdii ay rabaan Baydhabo lagugu soo safo dad oo lagu yidhahdo xisbigaa keensaday. Xisbiga hadhowdii wuxuu noqonayaa xisbi gadoomiyaha keliya xukuma, ninka ku metela ma taqaanid adiga. Mathalan adaa lagu diraya Aadan, waa baxaysaa Buurhakaba ayaa tartan ku gelaysaa, 99aad soo guulaysatay. Aadan marka looma dhiibayo sanduuqa Aadan uu matelayay, ololaha Aadanaa ku jiray, laakiin markay soo helaan kursigaas nin Habargidiraa la geyn karaa. Xisbiga wuxuu geysan karaa nin Habargidiraa la fadhiisin karaa. Waxaa la leeyahay xisbiga ayaa matela, adigoo adig waa lagu celin karaa, ma diidi kartid. Labada xisbi dhibaatadaasay leeyihin.
Yacni anaa la ii diray Buurhakaba oo Digil Mirifle ah, anaa codkii soo helay, haddana nin Habar Gidira loo dhiibaa, xisbigaa keensanaya hadduu rabo.
Axsaabta badan laakiin xisbigaa keensanaya. Haa, taa wey marka dhibka. Marka axsaabta badan saas ma ogolaanaysa. Axsaabta badan anaa soo orday ilaa golaha dhexe, anaa soconaya si lay soo doorto, waa sii socdaa ilaahu laba kursi, laba kursi labadaad waa haysanaya, adaa iskale, xisbigaa iskale,
Waxaad heshid adaa haysanaya axsaabta furan,
adaa haysanaya. Haa, ilaa iyo
laakiin axsaabta xidhan waxaa weeye adoo deegaankaada kusoo guulaystay ah xisbiga qof kaleu geysan karaa booskaagii.
waa kastaa wey. Haa, dhibaatadaasuu leeyahy. Marka dhib waayo taas, labada xisbi dhib weyn waayo. Weliba dadku way dareensan yihiin, laakiin in la camcamiyaa la rabaa. Camcamis weligaa ma maqli jirtay wax loo jeedo anima argoha iligiisa gelido.
Farmaajo marka sababtuu u diiday maxay tahay labadan xisbi marka iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen? Muxuu u diiday? Dalku uu soo xukumay.
Farmaajo wuxuu u diiday wax kale maahee, wuxuu u diiday siyaasad xumo u arkaya asiga. Waxaa uran calling wax la yidhaahdo oo axsaabta badan hadhow waxaa kusoo biiri kara xisbigiisa, dad badan ay kusoo biiri karaan. Laakiin hadda haddii laba xisbi la yidhaahdo hadhowda asaga ma imaan karo, waayo
Farmaajo markuu diidan yahay marka ma isagaa isu danaynayo mise shacabka Soomaaliyeed u danaynaya markuu leeyahay jaawareer?
shacabka fiiri, shacabkina danaa ugu jirto xisbiyada badan. Shacabka waxaa dan ugu jirto matalaaday helayaan. Farmaajona danaa ugu jirto oo wixii laga xoog badnaa labalabada kursi watoo dhan asagay siinayaan.
Yacni waxaad ula jeedaa macnihii qabiilaadkan hadda sida macnihii dadka matalaadooda aad u yar tahay oo kale, macnihii hadda 0.5-ka laga dhigay oo kale, xitaa fursaddaa u furan, laakiin hadhowdii iyagii iskaba dhaaf, kuwa waaweynaa qaarkood qad ka baxay.
Ha, ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kale hadda waad og tahay wixii yaryaroo dhan kuraasta asay u geysanayan. Waxay leeyahay adigaan ku xisbigaagaan ku darsanay, wuu soo baxayaa. Waa lagu ogyahay, waxaa le masaakiin uroone, faqiir uroone, maxay ahayd 4.5 uroone ayay dhahayaan mugta meeshay tegayaan. Laakiin laba xisbi haddii la yidhaahdo hadda labadii xisbi hadhowdii midka ugu qaalibsan inuu Hawiye naqanayo shaki kuma jiro, waayo talada ayaga hadda gacanta ayaga ku haya, amniga ayaga hadda gacanta ku haya. Hadhow doorashada dadku way ka reebi karaan. Isla hataa maxay ahayd baasha la yidhaahdo economically hataa lacagta ayagaa gacanta ku haya, way soo baxayaan. Kan guulaysan doono ayagay noqonayaan. Marka haddii 99 ayaga helaan, kan 98 helay ku-xigeenuu noqonaya. Marka kan 98 ayagaa hogaaminaya. Marka madaxweyne hadduu asaga noqdo, Madaxweyne ku-xigeenka tala male, tala male, tala
Marka gobolladii dalkao dhan xisbiga ayaa madax geysanaya, marka kay rabaan ay geysanayaan.
Ha, madaxweyne ku-xigeenka ma murmi karo, taladiis way yar tahay, dowladda ma ridi karo.
Baarlamaan murmaayana male markaas, soomaan awoodda guddoomiyaha baarlamaanka waa la qaaday.
Baarlamaha hadda haddii dowladda qalad gasho waa la ridi karaabe, daqiiqadaa lagu ridaya. Ma rabo marka waxaasay
Okay, ra'iisul wasaarena ma jiro markaasi, xafiis ra'iisul wasaare.
ra'iisul wasaare warkiisa haba sheegin, madaxweyne ku-xigeenaa jira, asigana tala male. Sida madaxweynaha Maraykanka hadda madaxweyne ku-xigeenka ma maqashaa? Waa maya. Marka madaxweyne ku-xigeen wuxuu noqonayaa aan hadlayn, laakiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka wuxuu ku imaanayaa asiga xisbiga dhexdiisu ku imaaday, ogow, dimuqraadiyiinta keensanaya. Waxaana qaata booskaas minority-ga la siiyaa, dadka minority-ga sida Ilhaan Cumar, sida maaragtay islaamiyiinta, minority-ga la siiyaa. Gabadha hadda oo haysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa gabar maxay ahayd, madow ah wey, madow bay kasoo jeedaa.
Kamala Harris. Ha,
Xisbigaa siiyey, fiiri, xisbigaa u ogolaaday, waa xisbi colin ah, wax baa laysku dardarsaday dimuqraadiyiinta. Oo marka in nin minority ah wax loo dhiibo dadka matela afka minority-yaashii ku hadashaa, marka dadka laga tiri badan yahay madaxweyne ku-xigeenka u hadla.
laakiin awoodda madaxweynaha ma yeelan karta mar walba, madaxweynayaa ka sarreeya.
Ha, marka waxyaabo badan baa qaldan, wax baa qaldan, waxan waa la qaldoya, haddaa la qaldi rabaa. Marka waxa hadda la qaldi raba ciddii ka hor imaan lahaydne Danayaa ka mid ahaa, ilaan Axmed Madow kama hor imaan kara, ase dhanba Kismaayo haystaa. Ninka la yidhaahdo Lafta Garan kama hor imaan karo oo asaga naftiisa kursigiisa u baqoya. Caala Guudlaawe kama hor imaan karo oo Xabaadlaa ku dhegan oo asagana kursigiisa lagula dhegan yahay. Ninka si toos uga hor imaan karo waa Danay. Danayna hadda afkaa sharoota laga saaray, snaabkiin baa galay, afka waa la afduubay afka. Haddaan hadalnana muxuu yidhi ninka Soomaaliyeed? Haddaan hadalnana waa af salax ku dhegaas, haddaan aamusnana ariga dilka lagama daaynayo. Tiyaa taala. Danay hadduu hadlana waxaa leeyahay majeerteen horow saan u ahaa, dowladnimadu diidan yahay, waa beentiis. Hadduu aamusana waana la cunayaa. Hadda waa kas waddanka meel kale u socdaa.
Aad
Marka haddaan hadalnana.
aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Waan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sokow Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ku dhowaad saacad marti inoogu ahaa, wakhtigiisa qaaligana siiyey. Ma arkayse xaqiiquu ka hadlay diini iyo maadiba. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Adinkana waa mahadsan tihiin iyo waalidiintiinni iyo waalidiinteenna, ambiyada iyo saxaabadana Ilaahay ha ka wada raalli noqdee, way mahadsan yihiin, iyo macalimiinteenna waxna soo bartay diinta iyo maadigaba. Marka waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Barnaamijkeenna maantay halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Meel la yidhaahdo Xarun iyo Xaaji Cali oo ku taalla xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, yacni ama Hirshabeelle, baabuur shacab ah ay saaran yihiin dumar iyo rag ayaa ku rogmaday, ma arkayse, habeene ka hor ama maalmo ka hor. Ilaa iyo haddana idaacadda wax ka sheega lama hayo. Wararka macnihii noocaasi hadda waaba laga tegayba. Qofaa inta ku dhintay, dadaa dhaawacmay, baabuurkaas dadaa ku dhaawacmay, qofaa dhaawac noqday, qofaa la dhacay, waxaasoo dhan maba la sheegaba. Marka qofka ugu dambeeyaan jaanis siinaya 2 daqiiqo. Viruska taaka taako weeye. Maxaa ku daraysaa walaalkay adoo raalli ah? Qofka ugu dambeeyaa tahay, daqiiqad.
Waxaan ku darayaa ra-iisul wasaare Xamza Dara hadal uu sheegay oo dowladda Siyaad Barre ku dhaliila.
Isdaba dhigo.
Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha maxaan u malayn Maha Salaad iyo waxaa soo dirsadeen Fiqi hadal ay usoo dhibeen mu majliska laga soo istaagay oo mataqaanaa wixii dowladda ee qabatay buu been ka sheegay. Marka asna hadda nin wax qaban rabo meeko oo mataqaanaa dee waa nin jeeb ku jira awey. Marka waxaan leeyahay hadallaha noocaas ee publica loo imaanayso Xamza waxaan leeyahay mataqaanaa ka fiirso, maxaa yeele dowladda waxay qabatay waa looga Soomaali dhan way u jooday.
Hay,
Dowlad mooryaan ku kacdan bay ahayd ma ogi, waxaa la jiray dowlad Soomaali dhan ay ku dhantahay way. Marka arrintaa ka fiirsanay. Midda kale waxaan ku darayaa madaxweynaha horaan baa nooga sii warrantoo tiri ninka waa beri horan waxaan tiri gacan buu ka jabay sujihi wax saas aad noo sheegtaa jiray. Marka haddana waa la qaninaya la sheegaya. Marka ninkan waaba wixiis wax la garanaya maaha, waa la qaracan unay saad sheegayso. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed noqo, waxaan Imaaraadkii mataqaanaa dee iska kaadirsanayaan isaa rabe kaa samaysanayaan ka joog. Maxaa yeelay mar Ismaaciil Cumar Geelle kuu taliya, mar Imaaraadka kuu taliya, haddaa meesha noqon taas waxay ka dhigan tahay dee waddanka dhan mataqaanaa madaxweyne ma laho, mataqaanaa waa nin maxaa la dhihi jiray asagaba la isticmaalaya camal buu iska noqonaya. Marka intaasaan ku darayaani.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Macnihii wakhtigiisa qaaliga ah iyo erayadiisii wanaagsan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Rabulciisa ka sokow, cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan Ilaahay inoo wada baryaynaa, insha Allah aan idiin baryayaa. Walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaya marka ugu dambaysa. Waraysi uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Riyaad isagoo jooga oo wax laga weydiiyey gacantiisi dhaawaca soo gaaray, wuxuu ku tilmaamay in isagoo jimicsanaya ama aalamiintaynaya dhaawac uu soo gaaray. Adiga marka Soomaaliyow idaawanaya, Hawiyaha leh, Daaroodka leh, Dirta leh, Digil aw Miriflaha leh, Danwadaagga leh, Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay kaa tahayba, rag iyo dumar, maxaad aaminsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxaad aaminsan tahay in isagoo jimicsanaya uu dhaawacmay sida uu Af Ingiriis waraysi ku dhiibayay kanaalka aan aragnay? Ma sidaasay kula tahay